Haddaba waxaad ogtihiin in dowladda Turkigu ay rabto inay ka furato Soomaaliya saldhig ay ku tijaabiso gantaalada dayax gacmeedka iyo gantaalada kale ee riddada dheer oo ay isticmaalayso difaaca dalkeeda. Arrintan waxa ay Soomaaliya ku keenaysaa dhibaato ama aafo dhinaca deegaanka ah. Inta badan waxyaalaha laga sameeyo hubka, gaar ahaan gantaalada ama goobaha lagu tijaabiyo gantaalada, waxa dhacda in carradu wasakhowdo. Waxaad kalood ogtahay in Soomaaliya 50 mitir haddii dhulka hoos loo qabo, iyadoon 50 mitirba la gaadhin, 15 mitir meelaha qaar, in loogu tago biyo aanan gurayn. Arrintan uu Turkigu rabo inuu saldhig uga samaysto Soomaaliya waa arrin halis ku ah deegaanka Soomaalida, Soomaaliduna aanay ugu jirin wax faa'iido ah. Wararka la isla dhex maray waxay sheegayaan in Soomaaliya ay ku taalo equatorka, sidaa darteed uu Turkigu u rabo ay fududahay inay gantaaladu cirka u baxaan maadaama Soomaaliya ay ku taalo dhul badhaha. Laakiin su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, Kazakhstan kuma taalo dhul badhaha adduunka, waxay ku taalaa dhex bartamka qaaradda Aasiya. Maalin walba Ruushku wuxuu ka gamaa gantaalo. Haddii arrintan Turkiga ay u suuro gasho, waxaan filayaa in dowladda Soomaaliya intaanay arrintan saxiixin in baadhitaan lagu sameeyo, haddii la iska dayn karana la iska daayo. Sababahan soo socda: waxaa jira kiimikooyin la dhaho forever chemicals, oo ah kiimikooyin aan deegaanka ka bixin, gaar ahaan goobaha hubka lagu horumariyo laguna tijaabiyo aanan ka bixin. Kiimikooyinkan, sida aad ogtihiin, waxa ay keenaan dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca caafimaadka ah. Kiimikooyinkan marka lasoo gaabiyo magacooda waxaa la dhahaa PFA, oo u taagan PFA, oo u taagan polyfluoroalkyl, something like that, magac noocaasay u taagantahay, laakiin waxaa loo soo gaabiyaa PFAs. Waa kiimikooyin iswata oo noocyo badan. Waxaad ogtihiin in Soomaaliya, maadaama aanay dowladi ka jirin muddo dheer, in badaha Soomaaliya lagu qubi jiray qashinka, maaragtay, haraadiga nuclearka iyo haraadiga waxyaalaha sunta ah. Arrintan waxay keentay in mararka qaar ay ka bilaabmaan goobaha ama magaalooyinka xeebaha saaran cudurro aan la aqoon. Waxaa dhacda in maaragtay ay muddo aad arkayso marka waxyaalahan laga helo xeebaha, foostooyinkan ay kemikada ku jirto, in malayga la waayo, in maaragtay ilmaha dhiciska uu bato. Marka haddii hadda dhinacii dhulkiina saldhig military ah uu maaragtay Turkigu ka furanayo, uu rabay inuu gantaaladiisa ku tijaabiyo, uu waddankaagii u isticmaalo inuu gantaale ku tijaabiyo, arrintan caafimaadka keliya fiirinayna waxa ay ku keenayso dadka Soomaalida ah. Gantaaladan waaweyn marka la diro waxay sii daayaan qiiq badan, hawada kulayliyaan. Wixii maaragtay dadka ku dhow ama dadka goobaha ku dhow waxa ku dhaca cudurrada hawada laga qaado ee neefta. Waxyaalaha hawada ku jira, waxa hawada gelaya gaas badan, waxaa hawada gelaya maaragtay pollution badan oo ay dadku ku xanuunsadaan. Cudurrada waxyaalaha laga qaado forever chemicalka la dhaho waxaa ka mid a kansarka, waxaa ka mid a ilmaho dhicisoobo, waxaa ka mid a cudurrada ku dhaca maaragtay glandiska ama maaragtay hormoonada jirka. Waxaa kaloo ka mid a in maaragtay autismku bato. Waxaa kaloo ka mid a in maaragtay xanuunada beerka ku dhaca gaar ahaan inay aada u bataan. Waxaas oo dhibaato ah waata ay ku keenayso bani aadamka. Ka waran hubkan lagu tijaabinayo Soomaaliya, maxay ku keenaysaa deegaanka? Number one, waxaa dhacaysa in xooluhu ku sumoobaan waxyaalahan kemikaadana, waxyaalahan uu Turkigu tijaabinayo, rabo inuu saldhiga maaragta ku tijaabiyo. Waxaana macquula in biyaha hoose ee ku jira aynu cabno dhulka hoostiisa in xataa ay kiimikadu gaadho. Barnaamijka haddii aynu sii wadno, waxaan ogahay in dhammaantiin ama in taageerada loo hayo dowladda Turkiga ee gudaha Soomaaliya inay aada u sarreyso, laakiin waddankan idinkaa leh, Turkigu waa dowlad ajnabiya, Soomaaliya danay ka leedahay. Waxaad kalood ogaataan in Erdogan baa noo yimid 2011-kii, waxaanu sameeyey, saldhigu sameeyey, in aanay ahayn sababta ay Soomaaliya ku badbaaday. Arrintaa ogaada, Soomaaliya waxay ku badbaaday dadka Soomaalida ah ee qaxootiga ah ee qurbaha aaday lacagaha ay soo diraan. Waddanku intaasu ku badbaaday. Lacagaha xawaaladu soo qaadaan ee maaragtay reeraha lagu biilo Soomaalida, lacagahaas waddanku ku badbaaday. Lacagahaasina waxay ka yimaadaan wadamada reer galbeedka inta badan. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa iyo gaar ahaan Soomaalida wixii damiir leh arrinta inay diidaan oo dowladda Turkiga waddankeeda ha ku tijaabsato gantaaladeeda, waddankeeda ha ka ganto dayax gacmeedada, waddankeeda howlaheeda ha ku qabsato. Soomaaliya ama guud ahaan dhulka ay qoomiyadda Soomaalidu degto waktigan uma baahna inay qashin qub noqoto. Baddii baa khaatiyaan ka taaganahay hadda in berigiina naloogu daro diyaar uma nihin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, arrintan deegaanka saameyn xun bay ku yeelanaysaa. Waxaanu ognahay xeradii ayaxa sumihii yaalay saameynta ay deegaanka ku yeelatay, xeradan oo ku taala duleedka Hargeysa. Marka arrintan Soomaaliya diida, ka hortaga, Turkigu waddankiisa wixiisa ha ku tijaabsado.